Wararka aynu ka helayno magaalada Wajaale oo ku taalla xadka deegaanka Soomaalida iyo Somaliland ayaa sheegaya in taliye Xasan Ciraaqi oo ahaa taliyaha guutada 18aad ee ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed laga afduubay magaalada Wajaale. Halkaasi ayaa maalinimadii shalayto, sida la inoo xaqiijiyey, isaga iyo qof kale oo ehelkiisa ah ay ku sugnaayeen ama ay gaadheen magaalada Wajaale. Taliyaha ayaa ku sugnaa maalmihii ama toddobaadyadii lasoo dhaafay magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida, halkaasi oo sida la ogyahay ay ehelkiisa degan yihiin. Haddaba taliyaha oo Wajaale soo aaday asaga iyo qof kale oo la socda, inkasta oo aan la caddaynin ujeeddada rasmiga ah ee halkaasi ay u tageen, ayaa lagu qabtay magaalada Wajaale. Magaalada Tog Wajaale waa xuduudka ay wadaagaan Somaliland iyo deegaanka Soomaalida. Waa laba magaalo, dhinacna DDS ayaa ka arrimisa, dhinacna Somaliland. Haddaba qofkii la socday iyo asagiiba waa la qabtay, waxaana la sheegay in taliyaha ay ciidamada amniga ee Somaliland ee Tog Wajaale ay weji garteen, kadib way kaxaysteen, waxaana markii dambe ay soo daayeen shakhsigii kale ee taliyaha la socday. Warkani, dhegaystayaal, inkasta oo mid deg deg ah uu yahay, waxaa la sheegahayaa in taliyaha loo qaaday dhinacaas iyo magaalada Hargeysa. Kadib waxaa sida la sheegay ay iyaga oo ciidamada amniga ee Somaliland aqoonsaday weji ahaan taliya Ciraaqi ay sameeyeen in ay isaga si gaar ah ula tagaan oo qofkii kale ay iska fasaxaan. Ilaa iyo hadda lama sheegin wax waxyeello ah oo taliyaha soo gaadhay ama ay gaadhsiiyeen ciidamada Somaliland, waxaana loo qaaday dhinacaas iyo Hargeysa. Sidoo kale ehelkiisa oo warbaahinta qaarkeed ay la xidhiidhay ayaa xaqiijiyey in taliyaha ciidamada Somaliland uu u gacan galay oo ay u qaadeen dhinacaas iyo Hargeysa. Lama oga Somaliland in ay ugaadhsato saraakiisha iyo ciidamada dalka Soomaaliya, maadaama oo aysan jirin colaad u dhaxaysa Somaliland iyo Soomaaliya oo dagaal ah oo rasmi ah. Wax gaar ah oo taliyaha uu geystay, yacni way jiri kartaa ama way dhici kartaa in Somaliland ama maamulada ka mida dalka oo si gaar ah uu wax ugu haysto shaqsi ama sargaal ama mas-uul, yacni wax gaar ah oo sidaasi ah oo ninkan Somaliland si gaar ay ugu maagaysana lama yaqaano. Inkastoo Somaliland ayna ogolayn siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, balse magaalada Togwajaale waa magaalo la wada degan yahay oo iyadu ku taala meel xuduud ah. Caalamka sida caadiga magaalooyinka xuduudaha ku yaalana labada wadan ay wada degan yihiin way ka shuruuc duwan yihiin magaalooyinka kale. Marka haddii qofkan uu yahay qof la raadinhayay oo xaaladda dee khatar ay jirto, iyadu waa macno kale, laakiin sharciyan suurtagal ma noqon karto in magaalo sidaasi oo kale ah laga afduubo taliye, magaaladuna ay tahay magaalo la wada degan yahay. Inkasta oo aynaan ogeyn wax dheeraada oo arrintaasi ku saabsan, in taliyaha wax loo haysto, in si gaara Somaliland ay u ugaadhsan haysay iyo in arrintan qabashada aba wax Wajaale intii la joogay dhacay oo soo kordhay camal ay keeni karto, waa laga yaabaa. Laakiin sidaa laga soo xigtay qofkii la socday ee ciidamada amniga Somaliland ay iska soo daayeen, taliyaha iyaga ayaa qabsaday ciidamada amniga, qofkii kalena way iska soo fasaxeen, taasi oo muujinaysa in taliya Xasan Ciraaqi oo aad loo yaqaano ay u qabsadeen oo keliya ciidamada Somaliland xogaaga xiisadda iyo madmadowga dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Somaliland ilaa iyo hadda ma jirto cid ka hadashay arrimaha dhanna, way iska cusub yihiin. Waa horudhac. Taliya Xasan Ciraaqi aad ayaa loo yaqaanaa, waa taliyihii bila ka hor ama sanad hogaaminayay ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku daabushay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose ee deegaanada Jubbaland. Waxaana taliyaha la sheegay in waayihii dambe uu ku sugnaa magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida, maadaama oo taliyaha dhinacaas iyo deegaanka Soomaalida iyo Etoobiya uu ka imaaday oo yacni dee magan uu u ahaa, iyada lafteeda in Etoobiya soo farageliso waa laga yaabaa. Balse xaqiiqada hadda waxay tahay in laamaha amniga ee Somaliland ay gacanta ku dhigeen una ku maqan yahay taliya Xasan Ciraaqi. Wixii waree kale dheeraada ee dhegaystayaal ka soo kordha taliyaha oo ehelkiisu ay sidaasi xaqiijiyeen in laamaha amniga Somaliland uu u gacan galay, halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Askarta cusubow, xasuusta in maanta aad haysataan fursad aad ku noqon kartaan difaacayaasha sharafta leh ee ummadda. Waxaan idinku boorinayaa inaad mar walba ilaalisaan xilka aad soo hayseen, kuna shaqaysaan daacadnimo, geesinimo. Waxaan idiin rajeynayaa guul, caafimaad iyo nabadgelyo. Allah idiin fududeeyo howsha aad heesaan, Allah idiin guuleeyo tababarka iyo waajibaadka kale ee halkan aad ku qaadanaysaan. Waxaan rajaynaynaa sidii aad u soo qaadateen ee quruxda badan si ka fiican inaad u sii qaadan doontaan. Ugu dambeyntii, waxaan u mahadcelinayaa dhammaan macallimiinta Turkida iyo macallimiinta Soomaalida ee ciidankani tababaray, quruxdan u sameeyey, isla mar ahaantaana waqtigooda geliyey. Sharaf iyo karaamo ayaad leedihiin. Waxaan idinka xasuusnaan doonnaa qalbiga, idinma ilaawi doonno. Dhulal dhaadheer aa ka soo tagteen, xaasaskiina, carruurtiina iyo walaalihiin ayaa ka soo tagteen si aad u caawisaan ciidankan, isla mar ahaantaana uga dhigtaan ciidanka ugu quruxda badan ciidamada Soomaaliyeed. Gorgor waxaan leenahay, idinkana waxaa idinka doonayaa inaad ixtiraamtaan macallimiintiina iyo saraakiisha kale ee Turkida, macallimiinta Soomaalida iyo dhammaan madaxda. Aad baad u mahadsantihiin. Guul iyo barwaaqaan idinkaga tagayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa mamnuuca dhiirigelinta la dhiirigelinayo argagixisada oo lagu dhiirigelinayo shirarka oo la leeyahay Cali Dheerow kaalay, Cali Dheerow kaalay, Cali Dheerow kaalay. Cali Dheerow ma imaanahayo, waa laga adkaaday, waana tegey. Kuwa dugaashanahayo oo u yeeranahayana waxaa weeye waxaa la farayaa laamaha ku shuqulka leh ee sharciyada, ha ahaato maxkamadaha, hadday yihiin mataqaanaa golayaasha, hadday ku jiraanna golayaasha muxuu ahaa qolyaha u qaabilsan anshaxa u qaabilsan, inay dabagal ku sameeyaan. Maxaa yeelay waxay qalqalgeliyeen ummadda Soomaaliyeed bay qalqalgeliyeen, waxay qalqalgeliyeen amniga Soomaaliyed qalqalgeliyeen. Waa in tallaabo laga qaadaa dadka xasaanadda huwan ee xasaanadda magaceeda ugu shafeecahayo argagixisada. Hadday dowladda qaldanta, waxay dhihi karaan dowladday waxaas iyo waxaas iyo waxaas baa laydinku dhaliilayaa. Dowladda albaabadeeda waa furan yihiin, siduu madaxweynaha sheegay. Wixii siyaasad ah dowladday u taallaa, madaxweynahay u yeeshaa, xukuumadday u taallaa, dadka loogu talgalay u taallaa. Laakiin annagu siyaasad ka hadli mayna maanta, waxaan ka hadlaynaa amni. Amnigana gorgortan ma gelaayo, cid aan kala gorgortamaynana ma lahan. Amniga wuxuu ku yimid, amniga wuxuu ku yimid kala dambayn buu ku yimid. Amniga nin sharciga nin gacantiisa ku qaata dhahaya waxaan rabaa inaan anoo dhashii ka wato hebel soo damiinta, xaaraam weeye, mana laga yeelahayo. Waana ceeb iyo fadeexa ku dhacday wixii waxaas aqriyey oo yidhi waxaan soo damiinan rabnay shaksi. Shaksi ma waxaa lagu soo damiinan karaa dhashiike iyo basuuke iyo bekam? Waa mamnuuc. Shacabka Soomaaliyeed markii aan la qaldin, haddii la damiinanahayo waa iyagoo meeshooda joogay waxay la soo hadli lahaayeen taliyaha booliska Soomaaliyeed, taliyaha nabad sugidda Soomaaliyeed, ama taliyaha qaybta booliska, ama taliyaha qaybta nabad sugidda, ama laamaha amniga. Waxaan rabnaa saas saas saas, waxaan rabnaa hebel iyo hebel in noola keeno. Waaba loo geynaya meesha loogu geyn lahaa. Waa dad xurmad leh, waa dad sharaf leh, waa dad ummadda Soomaaliyeed soo hoggaamiyey, haddana hoggaan weli rajo ka qabo. Wixii dhacay way dhaceen, yaan laiskugu noqon baan dhihi karnaa. Hadday dhacaan ama laiskugu noqdona, laamaha amniga amarkii waa aad qabtaan. Maanta golaha wasaaradda qodobadii ay soo saareen markii tahniyadda iyo wixii dhacay muxuu ahaa iyo ammaantii ciidanka loo soo jeediyey laga reebo, qodobka toddobaad wuxuu farayaa laamaha amniga inay shaqadooda qabsadaan. Aniga oo wakiil uga ah amniga muxuu ahaa wasaaradda amniga xukuumadda dalka Soomaaliya, dan qaran anoo wakiil u ah, waxaan idin soo gaarsiiyey laamaha amniga meel kastoo joogaan waxay qalqal gelinaya dalka Soomaaliya gacan bir in lagu qabto.
Lidiga ku ah amniga, xasiloonida iyo u hoggaansanaanta sharciga, waxaa caasimadda ka waday garab ka mid ah qolada la magac baxday Samata Bixinta ayaa shalay oo ay taariikhda ku beegnayd 24-kii bishii sagaalaad 2025 si cad isugu dayey in ay afgembiyaan sharciyadda iyo dowladnimada. Waxay duulaan hubaysan oo qaawan ku qaadeen degmada Wardhiigley, gaar ahaan saldhigga booliska. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada amniga iyo shacabka degmada Wardhiigley oo si wada jira uga hortegay duulaankaas sharciga baalmarsan. Waxaa ayaan darro ah in odayaal dalkan madax ka soo noqday indhawaalana Uba hamuun qabay inay mar kale hoggaamiyaan ay ku kacaan falalka noocaasi ah. Waxaan faraynaa hay-adaha amniga in ay nidaamka iyo ammaanka muwaadiniinta Soomaaliyeed si buuxda u sugaan, kana hortagaan cid kasta oo ku kacda falal faldembiyeed. Muwaadinka Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay in uu si xor ah oo sharciga waafaqsan u cabiro ra'yigiisa, waxaana reeban ku xadgudubka muwaadinka Soomaaliyeed. Cid kasta oo ku xadgudubta muwaadinka Soomaaliyeedna waxaa la horgeynayaa sharciga. Ma jiro qof sharciga ka weyn, ciddii ku xadgudubtana waa in lala xisaabtamaa. Shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada caalamkuba waxaa u caddaatay meesha ay odayaashaas rabaan in ay dalka u celiyaan. Ficilkii shalay wuxuu xambaarsanaa dhowr fariimood oo midda ugu horeysa ay tahay in shacabka ay u sheegaan in aysan xaq u lahayn in ay si xora u doortaan cidda iyagu rabaan, isla markaana ay u diyaarsan yihiin in ay qori afkii ku hor istaagaan doorashada qof iyo codka ah ee la filaya inay dalka dhacdo. Fariinta labaad ee ay xambaarsanayd waxaa weeye Muqdisho uma qalanto dhowr sano oo horumar iyo xasilooni ah, ee waa inaan amni daradii iyo fawdadii dib ugu celinaa. Fariinta saddexaad ee ficilkii shalay uu xambaarsanaa waxaa weeye guulaha isdabajoogga ah ee toddobaadyadii ugu dambeeyey laga gaarayay dagaalka ka dhanka ah khawaarijta waa in la dhiciseeyaa. Haddaba xukuumadda Dan Qaran oo kaashanaysa shacabka Soomaaliyeed waxaa ka go-an in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, dadkana loo celiyo awooddooda dastuuriga ah, iyo in khawaarijta dalka laga xoreeyo. Waana ajendo Soomaaliyeed, asaga ayaana guulaysanaya.